Saraakiil, digtoonow.
Waxaa sare u sii kacaya xiisadda siyaasadeed ee ka dhex aloosan dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyeyaasha mucaaradka, iyadoo labada dhinacba ay wadaan diyaargarow xooggan oo ku aadan maalmaha soo socda, gaar ahaan 4ta Juun oo mucaaradku ay qorsheynayaan banaanbaxyo waaweyn oo ay ku muujinayaan diidmadooda ku aadan muranka ka taagan muddo kororsiga iyo hanaanka siyaasadeed ee dalka. Sida ay sheegayaan ilo xogogaal ah, kulan amni oo heer sare ah ayaa ka dhacay Muqdisho, kaasoo looga hadlay xaaladda amniga magaalada iyo sidii loo maareyn lahaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee la filayo. Kulankaasi ayaa lagu soo waramayaa in lagu go'aamiyey qorshayaal lagu xoojinayo amniga caasimadda, iyadoo ciidamo dheeraad ah loo kala dirayo degmooyinka iyo goobaha muhiimka ah ee Muqdisho. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in dowladda ay waddo qorshe ballaaran oo lagu sugayo amniga xarumaha dowladda, waddooyinka muhiimka ah iyo goobaha ay ku sugan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa sidoo kale la filayaa in la adkeeyo dhaqdhaqaaqa gaadiidka ee qaar ka mid ah jidadka muhiimka ah haddii xaaladdu sii xumaato. Dhanka kale, hogaamiyayaasha mucaaradka ayaa wada kulamo iyo abaabul siyaasadeed oo la xiriira banaanbaxyada ay ku baaqeen. Mucaaradka ayaa ku adkeysanaya in shacabka ay muujiyaan mowqifkooda ku aadan arrimaha doorashada iyo maamulka dalka, iyagoo sheegay in mudaharaadyadu noqon doonaan kuwo nabadeed. Khubarada siyaasadda ayaa ka digaya in xiisadan sii kororto ay saameyn ku yeelan karto amniga iyo xasiloonida Muqdisho haddii aan la helin wadahadal iyo is-afgarad siyaasadeed oo deg deg ah. Waxaa sidoo kale jira walaac ku saabsan suurtagalnimada isku dhacyo ka dhasha haddii labada dhinacba ay qaadaan tallaabooyin iska hor imaanaya. Shacabka Muqdisho ayaa si dhow ula socda xaaladda, iyadoo cabsi laga qabo in dhaqdhaqaaqyada amni iyo siyaasadeed ay saameyn ku yeeshaan isku socodka magaalada iyo nolol maalmeedka dadka. Waxaa la filayaa in saacadaha iyo maalmaha soo socda ay soo baxaan xog dheeraad ah oo ku saabsan tallaabooyinka ay qaadi doonaan dowladda iyo mucaaradka, iyadoo indhaha shacabka Soomaaliyeed ay ku wajahan yihiin waxa dhici doona 4ta Juun. Abuukar Keenaan, telefishinka RTN.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.